Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Waxaana wanaagsan saaxiibada halkan aynu ku wada xiriirnay. Waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa doorashada maanta ka dhacday deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaale, maamulka Puntland, halkaas oo lagu doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Musharaxiin ilaa iyo afar gaaraya ayaa u tartamayay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo ku-xigeenada. Musharaxiinta u tartamaya waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, inkastoo laga guulaystay. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa doorashada ka dhacday Garowe waxaa ku guulaystay oo ku soo baxay Cabdirasaaq Axmed Siciid Faarax oo bilowgii codaynta doorashadaba helay 37 cod. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid Faarax ayaa waxaa la sheegay in siyaasad ahaan uu ka agdhow yahay madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa saaxiib si weyn ay iskugu dhow yihiin Siciid Deni iyo Cabdirasaaq ee hadda guddoomiyaha baarlamaanka Puntland noqday. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah Cabdirasaaq Axmed Siciid Faarax, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Sida laga soo wariyey siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland, dharbaaxo culus ayay ku noqotay mucaaradka Puntland oo sannadihii lasoo dhaafay si weyn ugu loolamayay ee Siciid Deni ay ka guulaystaan. Cabdirasaaq Axmed Siciid Faarax, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, wuxuu soo noqday guddoomiyaha guddiga doorashada deegaanada Puntland, iyadoo markiisa horena ahaa nin waxbarashada ku lug lahaa. Doorashadan haddaba uu ku soo baxay Cabdirasaaq Axmed Siciid Faarax, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ayaana si weyn loo saadaalinayaa soo noqoshada Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kalena dad kale waxay saadaaliyeen inaan loo nisbayn karin goosha Cabdirasaaq Axmed Siciid Faarax ee guddoomiyaha baarlamaanka Puntland doorashada madaxweynaha Puntland. Hase yeeshee waxaa si weyn loo hadalhayaa in mucaaradka Puntland iyo sidoo kale kooxda ganacsatada ee Aranjan afka ciidda loo daray. Gooshan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa sidoo kale dharbaxo culus ku ah dhinaca dowladda federaalka, maadaama nin si weyn ay iskugu wanaagsan yihiin uu yahay Siciid Deni, Siciidanina ay u badan tahay in doorashada soo socota asaga mar kale uu ku guulaysto. Doorashada madaxweynaha maamulka Puntland ayaa haddaba lagu wadaa inay dhacdo 8-da bishan Janawari ee 2024-ka. Waxaa hadda laga faraxashay oo laga faaruqay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ee baarlamaanka Puntland. Keliya waxaa haray uun waxay tahay doorashada madaxweynaha Puntland. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabintayada. Tabinta lamid aytaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.